Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa cambaareeyey duqa degmada Burco iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isagu booqasho ku jooga gobolkaasi, waxaanay ku cambaareeyeen inay isticmaaleen ciidamo sharci darraa. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa dhaliilo xoogan u diray maayarka degmada Burco, sidoo kalena dhaliilay sidii loo soo dhoweeyey guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ku eedeeyey inuu soo dhoweyntiisu isticmaalay ciidanka milatariga, waa siday u dhigeene, kaasoo dhigay goobo ka mida magaalada Burco. Xildhibaanadan shirka jaraa'id qabtay oo ka hadlaya amuurtaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Shirkan jaraa'id u qabanay in aanu ilaalino badbaadada iyo midnimada shacabka reer Burco. Weeye diiwaangelintii uma baahna kambeyn iyo olole in lala hoos cararo, in lagu isticmaalo hantida qaranka ma bannaana. Waxaanu iminkaba u sheegaynaa shacabkiina soo doortay, qof walooba xor baad u tahay codkaaga halkaad marinayso, laakiin yaanan fursad kale oo khaldan lagaaga faa'iidaysanin. Hantidii aad noo dhiibateenna waanu ku ilaalinaynaa ciddii aanu igmanay si aanay si khaldan u isticmaalin. Ninka cod hayaa wakhtigeeda ha ku ololeeyo, laakiin maanta ma sheegi karo intaasaan hayaa. Qof walba waa loogayahay codku ku soo baxay, qof walba waa yaallaa iskoorkiisa. Ninka wixii dheeraad hayaa waa maalinta garoonka iyo ciyaartu ay socoto, ciyaarina waa geli dambe.
Komishanka qaranku ee aan fasixin ololaha kamanay hadlin, indhaha iyo afkana way ka xidheen. That means waxa weeye, sidee loo aamini karaa hadhowto? Sidee loo aamini karaa marka shaqaalihii dowladdu iyo gaadiidkii dowladda iyo shiidaalkii dowladda shalayta lagu ololeynayay guddoomiye xusbi loogu yimi ee lagaga hortegayey ee xafiisyada dowladdu xidhnaayeen, berritana soo hantida ummadda saa loogu ololayn maayo? Natiijadii soo bixi lahayd 17-ka ayaa shalayto Burco ka soo baxday. Guddoomiyaasha xusbiyada, musharaxiinta xusbiyada, waxaanu leenahay mucaaridka ah, go'aan baa shalayta muuqday, go'aan tale degdegaha laga gaadho si looga badbaadi lahaa dalka dhibaatada soo socota.
Shalay doorashadii dhacday, shalaa nala qabsaday. Sidee laysu aamini karaa? Sideebaa Muuse loola tartami karaa iyadoon la gaadhin doorashadii oo aan la tartamin oo aan sanaaduuqdii dadka u dareerin? Ayuu ciidan dubcas iyo taangiyo, ciidankii ay jeesha, kii booliiska, wax alla ciidan jooga gobolka Togdheer baa la keenay. Runtii waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay komishonku iyo guddida anshaxu jawaab ha ka keeneen arrintaas shalay dhacday. Maalintii ka horreysayna waxaa ka dhacday magaalada Burco. Runtii aniga gurigayga waxaan ka seexan waayey gawaadhi iyo sameecadii saarantay oola Muusaha loo soo baxo. Arrintaasi meelay kaga taallo sharciga, komishonkuna iyagaa ka jawaabi doona. Waxa weeyaan kambayn lama gelin. Maalintaan isbaayiga soo dhaweyna waa tii noola diiday annaga. Awoodda maanta la siiyey Muuse Biixi cidda siisay runtii waanu ka xunnahay. Waxaa runtii Burco waa mid. Haddaa arki jirteen Burco oo qaybsan, haddaa arki jirteen Burco oo labaa, Burco oo laysku dhufto, Burco waa mid.
In ay tahay yacnihii wax dee aan madaxweynuhu xitaa marka uu yimaado aan la arag ayaa guddoomiye xusbiga maanta loo samaynayay, ayada uu kala qaybiyey magaaladii Burco oo awgeesna ka leexday oo baqadin awgeed uga leexday. Waayo ninku haddii uu doonayo xil, dee ninkii ummadda kasban lahaa weeyaan. Taa waxaan u aragnaa inay tahay wax yacnihii aan qof musharaxi aanu samayn karin oo ummadda cod ka doonaya. Ta labaad waxa weeyaan, mas-uulkii aanu u igmanay haddaanu nahay golaha deegaanka 21-ka iyaga xildhibaan, waxa weeyaan wuxuu yidhi ina Biixi waxaan bixinaya $50,000. 50,000 ee dollar uu bixinayo, waxa weeyaan waxaana lagu leeyahay shidaalkii, waxaana lagu leeyahay deyn baa lagu leeyahay. Waxa weeyaan shaqadii degmadu khatar bay ku jirtaa, gaadiidkeedii. Waxa weeyaan waxa uu ku baaqaayo dee waa lala soo doortay, ummad baa leh hantida. Waxa weeyaan shakhsiyan buu ka yahay, xadgudub bay ku tahay. Xafiisyadeedii way xidhan yihiin, maamulkii war kama hayo. Waxa weeyaan la tashi ma laha. Waxaanu leenahay ha isu fiirsado ninkaasu.
Waxaan moodayey markii lalahaa Muuse Biixi waa loo xoog wax loogu cumaamaday in la iska hadlayaan moodayey. Shalay waxaa caddaatay in duubcasna qabsatay, in magaaladii bandow la saaray, inaad moodaysa in Al-Shabaab soo gashay. Inta caynkaa loola shaqaynayana laguma aamini karo cadaalad. Komishinka waxaan leeyahay, waar waa nala joogteen shalay Burco, waa arkayseen duubcastii, ha dhowto sidee loo aamini karayaa? Soo sanaaduuqda duubcastaa lagu wareejin maayo. Maayarka Burcana waxaan leeyahay.
War Burco lagu Burcoo dhan baa lagu dhibay maayir, Burcoo dhan baad mas-uul ka tahay, maxkamaddaasaa lagugu dhaariyey. Xaq umaad lahayn shalay inaad tidhaahdo ama anoo Axmed Faaraxa ama anigoo 50,000 jeebka ku haya, xaq umaad lahayn.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.